Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland iyo golihii guurtida oo kacdoomo cusub bilaabay, sidoo kaleetana kasoo horjeedsaday cunaqabataynta uu kusoo rogay Cabdiraxmaan Cire. Barnaamijkeena ku falanqayn doonaa dhinacaasi koonfurta oo xaalado cusub laga dareemayay, sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh kacdoomo cusub uu wajahaya, halka asaguna uu guulo muhiima ka gaaray mucaaradka, sidoo kaleetana uu sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo madaxweynaha uu maandheedka dhammaaday uu yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, aysan jirinna cid uu ka baryaya arrintaasi. War barnaamijkeenaynu ku falanqaynaynaa dhinacaasi deegaanka Soomaalida xaaladihii ugu dambeeyey oona leef oo diyaargarow ballaaran ku jirto, sidoo kaleetana la sheegay deegaamo cusub oo ka mid ah deegaanka Soomaalida in laga dareemayo kacdoomo cusub oo ONLF lagu taageeraya. Iyadana barnaamijkeenaynu ku falanqaynaynaa Abiy Axmed oo wadnaha farta ku haya, sidoo kaleetana TPLF oo hub tiro badan soo gaareen, Eritrea oo diyaargaroobaysa. Barnaamijkeenaynu ku falanqaynayna. Barnaamijka waxaa igula soo gooni rabaa arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Gooniyow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, guurtidii Somaliland ayaa kacdoomo cusub bilowday, waxayna kasoo horjeesadeen saacadihii u dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro maxay ahayd cunaqabatayntii uu kusoo rogay ee qaybta ka ahayd inuu sheegay inuu maandeedkoodu dhammaaday, aysan jirinna wax sanad oo ay ku darsan karaan, halka ayagu ay sheegeen inay 2 sano ku darsadeen. Arrintan maxay kusoo kordhin kartaa Somaliland, iyadoo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay, Gooniyow, inay ka jirta kala qaybsanaan baahsan, qoys walbeetana uu meel goostay?
Waa mahadsanta Cadani. Horta Somaliland guurtida 2 sanay baraa lagu daray xildhibaanada. Labadaas sano barkaasna waxaa le waa sharci darro, hadda ka horna waa loogu daray. Marka nimankan inay isdoortaan ay diidan yihiin. Cirra marka wuxuu leeyahay 2 sano bar waa badan tahay, mandatekiisina la dhacday waa tahay u dhowda. Wuxuu leeyahay marka waa in hal sano ay ahaataa. Hadda marka cunaqabateyn dhaqaalihiin ka jira bilaabay, cadaadis ku bilaabay. Taas waxay keenaysaa aan leeyahay marka wareer ayay keenaysaa. Marka howlo badan ayaa soo socdo. Cabdiraxmaan Ciro kacdoonadii kusii kordhaya. Haddii guurtidana ugu sii darsamaan, gudoomiyihii golaha guurtida ayaa rabay inuu la kulmo Cabdiraxmaan Ciro, waana loo diiday. Wax dhibaatada ka yimaado taasaa ka mid ah oo leeyahay soo Cabdiraxmaan Ciro noogu diiday ama gudoomiyihii golaha guurtida inuu nala kulmo soo noogu diiday. So waxuu fikirkii iyo wixii iyo muddo kordhintii iyo dhaqaalihii iyo wixii rabay in laga dhaqaalihii. Markaa Cabdiraxmaan Ciro la aamusay, culeysaa meesha ka yimaada. Hadda marka guurtida waxay leeyihiin war hal sana macquul maahayne, madaxweynaha muxuu naga rabaa, annagu maxaan ka hadlayna, muxuu noogu dhagan yahay? Su-aalaadka isweydiinaya kamid ah. Marka si walba ahaatee, awalna kacdoonoo ka jira Somaliland oo dee Habar Jeclaa kacsanada, Habar Awalaa kacsanada, Samaroona kacsana, Ciisa kacsana, kacdoono iyo culeysyo badan Somaliland way ka jireen. Tanna tiya kamid noqonay. Marka waxaa is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro meel walba irid walba isku soo xiro. Ya hadda kahor waxaa leeyahay mid baa iiga sheekeeyey qolo ogaadena, waxaa leeyahay qabiilaadka dhan ee ogaadeenkay la dagaalay, laf kasta ogaadeen iyo qolo kastoo dowlad deegaanka degan Soomaaliya la dagaalay. Marka dambe waxay yidhi niyow, irid walba naga soo xirantay, hal iridaa noo dhiman, iridaasay naga soo xiray. Qaar baa inta badan waxay dhaha annagaa soo xireen. Markaas nimankii halkii niman wadada u furnay iyo laba nin kasoo gudbay, irdaa dhan wada xirmaan. Marka isla boodboodada. Marka hadda tiyo kale Cabdiraxmaan Ciro irdaha dhanaa kasoo xirmay. Hadda gudaha hoose iyo baarlamaanka iyo marka lasoo galay iyo iridda u dambeysa waa Jabuuti way ka xirantay, Soomaaliya iyo dowlad deegaanka kasoo xirantay, Jabuuti way kasoo xirantay, waqooyi bari haba sheegin. Meel u furan maanta ay xiriir leeyihiin ama maanta Cabdiraxmaan Ciro oo xiriir leeyahay ma jirto. Meel kasta soo xiro. Marka hadda tiyo kale baarlamaanka noo haray, asagana iridiisa nagala soo xiro. Sheekada saasay maraysaa. Marka xaaladdu waa iska jahwareer. Cabdiraxmaan Cirona dee asaga hadalaba laga laabo maalmin lasoo dhaafo waxaa laga baryay inuu hadlo oo yidhahdo war hadal oo wax sheeg oo waxa la soo kulanta sheeg, labaatan bir wax ku maqnayd sheeg, oo weli buuqaasaa jira. Hadda waxaa kaloo jiro in Boorama iyo Seelac loo kacsan yahay, leeyihin reer Boorama iyo reer Seelac lama xusaayo meesha la yidhahdo 18-ka May. Seelac lagama xusaayo. Indhabirool oo magaalada u muuqataa lagu dilay wiil, maxaa la yidhahda, iyo dad shacab ah oo Ciise ah. In Seelac laga xuso lagu damaashadana sax ma ah. Waxaa kuu soo haray meesha la yidhahda Boorama 30 qofoodaa lagu dilay, in markii 30 qofood dushooda haddana lagu damaashaado sax ma ah. Marka kacdoonadaasna way haysteen Cabdiraxmaan Ciro. Habar Jeclo oo tirahda anagu waaba ka baxayna Somaliland oo qaylo wada baryahana way jirta. Habar Awal oo maxaa la yidhahda madaxweynaheedii hore la dulmiyeeyo, culays dareemayso, dad salaadiin laga xirayo, ayadana kacsan way jirta. Marka Cabdiraxmaan Ciro maxaa u muuqataa? Irdaha way iga soo wada xirmeene, tan ugu dambaysa iga soo xira ayay maraysaa. Waan ogaan doonaa meesha ku dambaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Ninkii Mustafa Cagjar ah ayaa la sheegay inuu cambaareyn xooggan dusha kala dhacay dhinacaas iyo maxay ahayd ONLF ka qayb gashay shirkii Etoobiya lagaga soo horjeeday mucaaradka Etoobiya ay ku shirayeen dhinacaas iyo Suudaan. Sidoo kaleetana waxay sheegeen deegaanka Soomaalida nimanka ka arrimiya inay yihiin nimankaasi niman fallaaga ah, ONLFna wax la dhaho aysan jirin, ONLFta joogtana ay yihiin Qalbi Dhagax iyo nimanka Jijiga ku sugan ee xisbiga PP taageersan. Arrintaa ma la isdhihi karaa, Gooniyo, Mustafa Cagjar si cad ayuu dhinaca Abiy Axmed garabka u saaray, sidoo kaleetana Soomaalida maalmihii dambeysay fikradii uu ka dhaadhicinayay ahaa inuu yahay nin Soomaaliya, deegaanka Soomaalidana Soomaali ay ka turjumi doono, uusan ka turjumi doonin Etoobiya, inuu si toosa uga tanaasulay?
Horta Cagjar markii uu sheegayo, qaylinayo, dhahay maxaa la Soomaali ba ah, kan waa cusubka waa Soomaali markuu dhahay, inuu wax ku bislaysanayo umalaysa. Haddana wixii markuu bislaystay dee wuxuu leeyahay ONLFna ma jirto, nimankaasna waa argagixiso, maada iyo ragga la socdo inay shirkaas ka qayb galaan Etoobiya lagu burburinaayeen suuragal ma ahayn. Marka adigu haddaad taadi fiirsatay, dadka Soomaalida waxaa ka nin walba tiisa haddoo fiirsado, kan kale ku dhaga wuxuu leeyahay aniga waa saxsanahay, laakiin ninkaas uu qaldan yahay. Kan wuxuu ku leeyahay kan waa qaldan yahay, kaasaa saxsanahay, halkan ku jira. Soomaalida marka dhaqankeeda kamid tahay nimanka OLF ee jiray ee la kala jebiyey ee dhaqaalaha lagu kala jebiyey ee culeyska inta aragtay soo maray. Maanta hadii la yidhaahdo shir bay ka qayb galeen, shiraa sheegaya shiraryaala ka qayb galeen, xaqa u leeyihin. Sababtoo dhibaato badanaa loo geystay, waa la khiyaanay. Abiy Axmedaa shirqoolay, shirqoolkiina waa ku dhaceen.
Ayagaa lasii kala qaybiyey.
Ayagaa lasii kala qaybiyey. Marka inay maanta dib isku abaabulaan, dibadaha wax la qaybsadaan, siday wax u noqon lahaayeen iyo dib isu soo celin lahayen inay sameeyaan way ku khasban yihiin. Sababto waa urur jira 40 sano soo halgamayay, raggii ka baxay ayagaa ka baxay, dantooda iyo dhuunigooda uga baxeen. Ragga marka hadda jooga waa inay ka qayb galaan oo ay samaystaan isbahaysi kale oo ay macnaha kor isugu soo qaadaan, saanad military, dhaqaalo, urur jiro, hub aruursi waa inay sameeyaan. Waxay u sameynayaan waxaa waaye ficooduba way samaysanayaan. Benishangul Gumuz oo dad yar ah ayaa waxay leeyihin jabhad, Canfara jabhad leh, waxaa leh Oola leh, Oromada, waxaa leh nimanka la yidhahdo Amxaara iyo Tigray ah. Qolo kasta waxay samaystay jabhad. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loogu dul meereysanayo oo Abiy Axmed ugu noqnoqonayo oo ciidamadeeda loo daabulayo 24 saac la leeyahay waxaa lagu daraa federaalka, waxaa waaye jabhad ma jirto. Etoobiya sarabta ka yaalla shidaalka iska qodanayso, waxaasoo dhan jabhadaana jirin. Hadday jabhad jiri lahayd waa laga baqi lahaa deegaanka, shidaalkiisana lama qoteen, laguma soo xadgudbeen, degdegaan ma imaadeen, Oramadan 24 saac indhacdanaysa ma imaadeen, Canfartan ma soo haweysateen, dhegtaa dhiigga loo dar lahaa. Dowlad deegaanka niman jabhadii oo lafaa soo laabatay waa niman halgamaa oo 40 sano dagaalamaya ka badan, nimankaas nima loo dhawaan kara maaha, dowlad deegaanka laguma degdegi lahayn. Laakiin maanta shimbir kasta oo iska soo gaaweysanay bahal waxaa waaye qolo kasta oo waxba aan ka ahaan jirin maxaa la yidhahdaa gudaha dalka Etoobiya wuxuu soo hanqaltaagaysaa maxaa la yidhahdaa Marka adi jabhad inay soo laabato oo ay isku weyso waa inay gaarto waa aaminsanahay.
dhulka Soomaalida. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Guni. Haddii aynu tagno dhinacaasi Addis Ababa, waxaa la sheegaya Abiy Axmed inuu ka dayrinayo xaaladda ka jirta Etoobiya gudaheeda, sidoo kaleetana jamhadahan hadda halkaasi ku shiray uu ku sheegay inay yihiin jamhado ay diyaarinayaan dowlado, asagoo dhabarka u saariyey Suudaan iyo Egypti iyo sidoo kaleetaba Eritrea, sheegayna inay rabaan sidii ay Etoobiya ku burburin lahaayeen. Arrintan bal is dhihi karaa Abiy Axmed culays xooggan bay ku haysaa, maadaama uu og yahay inay dowladahaasi ka dambeeyaan, sidoo kaleetana diyaargarowga halkaasi ka jira ay tahay in kursigiisa la rido in la rabo.
Hadda Abiy Axmed oo dareensan yahay in culays kusoo socdo, jabhadaha inay shiran wuu dareensan yahay, waana arrin laga shaqeyso. Sababtaasa isagaa waxaa kasban waay mogta, marka wax kasban weyso TPLF aad kor leeshiisay ballanta uga baxday, OLF leeshiisay ballanta uga baxday, Amxaara wada hadal intaas jeer gasheen uga baxday.
Dowladahan hataa
dowladaha naftigooda dhulkooda ku socotaa. Khartoum intaad diyaaradda qaadataa duqaysay, maxaa la yidhahdaa Eritrea tirbadoodii yaa rabaa, yaa ku dhaafaya marka? Cid ku dhaafaysa mana, waa lagu tashanaa, waana lagu burburinaa, xukunkana waa lagaa tuuraa, sababtoo adaa kasbaday. Mogta qof waxaa la rabaa dowladaha dariska inuu ka xishoodo oo banaanka kamara loo baahan yahay oo dadkii maxaa la yidhahdaa iska nabadgeliyo, xitaa ugu yaraan waxba xiriir yoo la samaysana doono, laakiin inuu nabadgeliyo uu rabaa aa la rabay, si uu sameyn waayo. Hadda marka xaaladda ku adag meel wax ka bilaabi garan laayahay, wuxuu leeyahay waa lagu soo socdaa, waa lay tashtay, caalamka hub isiiya, caalamka iisoo dhawaada. Caalamka arkaysana ayagaa mashquulsan, martooda isku mashquulsan. Caalamka maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisa maanta maxaa la yidhahdaa hal sana ku darsanan dhahay ka aamusan kula tahay inay maxaa la yidhahdaa wax isku hayaan. Waxba iskuma hayan. Caalamka ayagaa tooda mashquulsan, dhibaato kala iska furan, dagaalka bari dhexaa furan, in walba tiisa haysato. Markaan waxaan aaminsanahay in maanta Abiy Axmed calacalo waxba uma soo kordhinaysee, tabartiisa ku tashtaallay, asaga dulmiga bilaabay, dulmi markaa bilowdana dee in lagu fara saarayo oo wax iska cad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Gudno. Haddaynu tagno magaalada Muqdisho, waxaa jirta kacdoomo cusub oo laga cabsi qaba. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay nimankii mucaaradka inuu dhabar ka jebiyey. Sidoo kaleetana saacadihii u dambeysay khudbaddii uu jeediyey ku sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo madaxweynaha ku-meel gaarkaha ee uu yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, dastuurkuna uu ogol yahay sanadkan dheeraadkaha, aynana jirin cid uu ka baryay. Arrintaa ma la isdhihi karaa Gooniyow si cad ayuu ugu sheegay nimanka mucaaradka inuu ka awood badan yahay, xaalad walba meesha ka jirtana uu awooddiisa asagoo ku keensaday?
Walahi dee mucaaradku waxaa marka hore isaga wuxuu sheegay hadda kahor in teeramka uu ka bilaaban doono maxaa la yidhahdaa 5ta sano sanadka asaga ka dambeeyo ama madaxweynaha ka dambeeyo inuu ka bilaaban doono yuu sheegay. Mucaaradka inuu la heshiiyo doorashada lagu heshiiyo laisku afgarto rabay. Mucaaradkuna wuxuu yidhaha doorashada qof cod hadday diideen, anigana sanadkii aan raba inaan ka tanaasulo kama tanaasulayo, dastuurkan iyo ogol waana wadana. Mees marka mucaaradka qayle ka bilaabeen. Sheekh Shariif wuxuu yidhi meesha ku dhima lahaa ayuu ku socdaa, meesha ku dhima lahaa ayuu joogaa yidhi. Marka waxaa umalaysaa hadda marka sidoo hogaami ku-xeedka in.
Loo dhaqmayo oo qolaba qolada kale ay leedahay waa meelaa la saara.
Waxaan ku dilayaa.
Marka hanjabaadaasna way jirtaa. Banaanbaxyadii ay sheegayeen ma jiro maanta oo 16-ka banaanbaxyo ma jiraan. Hadda kadib maalin dhowta shacabka waxay ku dhahan banaanbaxyada waa baaqdeen, heshiisaan anaga galoynaa. Heshiis hadday galaan banaanbaxyada waa baaqanaa, haddii heshiis uusan jirinna banaanbaxyada soo laabanaya. Dadkaas ma shacbi u danaynaya? Shacabka in maalin kaar lagu xoqdaa waxay ka dhigeen waxaa la yidhahdaa jidka lagu maro, taasna wax fiican ma ahayn. Ana marka waxaan aaminsanahay halka sano Xasan Sheekh Maxamuud ha loo daayo, nimankaana doorashada ha ogolaadaan oo ha kala heshiiyaan madaxweynaha noocay tahay, fadhi kale ha isku laabtaan aaminsanahay. Haddii taas ay dhici weyso, Xasan Sheekh sanad inuu joogayo shaki la'aan waay, oo ama qalooxa ku jooga ama toosa ku joogay, sanad kaloo dhiman oo jooga. Sabab Farmaajo ka horreeyay sanad 3 bilood uu jooga. Marka ayadoo weliba leeyahay doorashadii waxbaa la wadaa, sanad 3 bilood ku darsaday. Marka Xasan Sheekhna sanad baa qasab, dowlad walba imaadana sanad bay ku darsataa. Sheekh Shariifa ugu yaraa 8 bilood ku darsaday, maya, wuxuu ku darsaday 11 bilood oo Kampala Accord wax la yidhahdo yaa loogu daray. Maxaa la Xasan Sheekh 8 bilood ku darsaday tripkiisa hore, Farmaajo sanad 3 bilood. Marka waa khasab in ku darsasho waa imaanaya, doorashadaasaa la rabaa. Marka walba sanadkaada joog, laakiin doorashadaas loo ogolnaha noo qabo markuu sanadka dhamaado. Intaasaa loo baahaya. Laakiin buuq iyo waantuura iyo magaalada dumina, ilmahada Yurub iyo Maraykan Afrika intaa geysa, ilmaha magaalada Muqdisho haleynaan dhihi lahaa. Qaabkii kale wax ku raadsanaysaan mucaarada ku raadsada. Xasan Sheekhna adigana sida aad kula hadli karto mucaarad kula hadal, laakiin ummadda fidnada iyo dagaalka iyo hanjabaadda halaga daayaan dhihi lahaa.
Daawadayaal, war waxaan idin hayna waa naga intaas. Haddaad halkan nala soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa barnaamijkan barnaamijyamada kuwada kulmi doono, nabadgeliyo.